Waxaase Ilaahay mahadiya oo wanaagsan oo garasho fiican in guddoomiyihii golaha dhexe oo maanta ninka sharciga ah inuu berri isugu baaqay golihii baarlamanka ee xisbigani tacabka geliyey, xildhibaanadii golaha deegaanka iyo guddidii fulinta. Markaa berri tole waan imanaynaa, waana la tegaya insha Allah, waana dee haddii Ilaahay xaruntii xisbiga. Cidna odhan karta xarunta xisbigiina ha teginina dee ma jirto. Xisbigu xarumo ma laha, xarun buu leeyahay. Xaruntiisa horena cidi nooguma diidi jirin, maantana cidi diidi mayso. Cidda diidana dee waa la arki doonaa.
Waa hagaag daawadayaal, halkan oo ah hoteelka weyn ee Xamdaan waxaanu kula kulannay xildhibaan Sikaawi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa, kana mid ah xisbiga Kulmiye garabka sida weyn u diidan hogaanka hadda jooga. Xildhibaan, marka hore kusoo dhawo Sky Cable TV.
Waa mahadsanta, waa ku dhowe.
Xaaladda xisbiga Kulmiye iminka sidee kula muuqata?
Horta niyow, xaaladda xisbiga Kulmiye war inaguma seeganaa. Maalmahan iyo beryahan iyo sanadkii u dambeeyeyba xaaladdiisa waa laga hadlay. Anigaa laba iyo saddex iyo afar jeerba ka hadlay. Arrinta haddan taagan waxa weeyaan xisbigii Kulmiye shirweynihiisii wuxuu ahaa inuu qabsoomo 4-tii Oktoobar. Inta xilli maanta halka la marayna waa la arkay. Ilaa imika dee wax shaqo ah oo la qabtay ma jirto. Waxaase Ilaahay mahadiya oo wanaagsan oo garasho fiican in guddoomiyihii golaha dhexe oo maanta ninka sharciga ah inuu berri isugu baaqay golihii baarlamanka ee xisbigani tacabka geliyey, xildhibaanadii golaha deegaanka iyo guddidii fulinta. Markaa berri tole waan imanaynaa, waana la tegaya insha Allah, waana dee haddii Ilaahay xaruntii xisbiga. Cidna odhan karta xarunta xisbigiina ha teginina dee ma jirto.
Waa hagaag, waxaa hadlay xogayihii xisbiga, wuxuu sheegay inaanay halkan oo xarunta xisbiga ah berri wax shari ka qabsoomaya aanu jirin. Halkeed ka marasan hadalkiisa?
Xogeyaha xisbigu wuxuu ka mid yahay ragga sharciyadoodii dhacday. Af xogeeye xisbi uu maanta ku hadli karaa ma taalo. Waa sidaa.
Waay, yaad berri isugu imanaya meesha isugu yeedhay?
Intii uu isugu yeedhay guddoomiyaha golaha dhexe xisbigu uu sheegay ee aad saaka idinku baahiseen ayaa imanaysa insha Allah.
Haddii xaruntii amaba aydan geli kari weydaan amaba si kale aydan u geli, xaggeed kale isugu imanaysaa?
Yaay, see loo geli kari waayo xarunta xisbiga? Xisbigu xarumo ma laha, xarun buu leeyahay. Xaruntiisa horena cidi nooguma diidi jirin, maantana cidi diidi mayso. Cidda diidana dee waa la arki doonaa. Waana xarunta xisbiga, meel kaloo la isugu tegaya ma jirto. Xarunta xisbigaa la isugu imanaya, halkaasaa xisbiga arrimihiisa dee iyo waxa uu guddoomiyahaasi dadka isugu yeedhay halkaasaa laga sheegi doonaa haddii Ilahay raaco.
Guddoomiyaha golaha dhexe ee ku baaqay in berri la isugu yimaado, guddoomiye Maxamed Kaahin oo guddoomiyaha xisbigii shaqadii uu ka hakiyey, mas-uuliyiin kalena uu magacaabay, sidee buu ku hadlayaa mar haddii shaqadii laga hakiyey?
Guddoomiye Maxamed Kaahin muddadiisii iyo xilkiisii iyo awooddiisii uu cidna kaga hakinay, cidna xil ugu magacaabaya way dhammaatay. Marka cidna xilka kama hakin karo, waxna kama joojin karo. Waa sidaa.
Fariin maxaad u diraysaa marka?
Waxaan u dirayaa dadka guddoomiyuhu ay sheegay oo halkaa in beri toola dee laisugu yimaado, dadka xisbiga Kulmiye tacabka geliyey ee muddada sanadka iyo googa aanay xishoonayeen, iyagana waxaan leeyahay runtii arrinta xisbiga waa inay arrintaasi waa inaan la dhaylsan, waa inay xisbiga Kulmiye badbaadadiisa laga wada shaqeeyo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu xildhibaan Sikaawi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa, kana tirsan xisbiga Kulmiye, kana hadlay xaaladda guud. Aniguna waxaan Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Intaan waraysigan mid lamida ku kulmi doono.